Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar, Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi, ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka degmada Waridaad, deegaanka Wiriir iyo weliba deegaamo kale oo hoos yimaada gobolka Saraar. Kormeerkan isuduwaha ayaa ujeedadiisu daaranayd xog noqoshada xaaladda caafimaad ee deegaamadaasi, waxaana ugu dambeyn isuduwuhu ka warbixiyey kormeerkan uu ku tegey deegaamada gobolka Saraar.
Maanta waxaanu soo marnay kormeerkaygii joogtada aanu shalay iyo maanta uga wadnay. Maanta waxaanu soo marnay deegaanada Wiriir, Waridaad, deegaanadaas oo goobahoodii caafimaad furnaayeen, function bay ahaayeen, si fiican bay u shaqaynayeen, walow waxyaala yaryar ka dhidhinaayeen, laakiin baahiyaadkooda iyo hawshooda si fiican bay u socotay. Howlahaasaan u kuurgallay. Waxaanu sii wadi doonaa ilaa 5ta cishe dambe safaradayadan baanu sii wadi doonaa. Howlgalka iyo safaradaas waanu sii wadi doonaa. Anagu waxaanu ku shaqayn doonaa inaan u dhabagallo goob kastoo caafimaad iyo meel kastoo ay gobolka Saraar ka mid ah inaanu tegi doono, cagta soo dhigi doono, baahiyaadkooda la qaybsan doono, wixii baahiyaadana aan dib ugu soo celin doono wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo hay'aduhu iska kaashan doono. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha GSF Care iyo hay'adaha kale gacanta ku haya dhammaantood. Waan u mahadnaqayaa goobaha aanu tagnay sida waxaan u shaqaynayay. Dhammaan waanu la kulanay shaqaalihii caafimaadka. Kormeerkii iyo indhaindhayntii aanu soo marnay dhammaan way shaqaynayeen, si fiican baanay u shaqaynayaan. Wixii ka dhimanay baahiyaadana waa ka soo qornay. Ilaa iyo ayaamahana insha Allah waanu sii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.